Dad aan is leeyahay xodogaalay noqon kartaa oo la xiriir waxay dhaheen laba nimaa dagaalamaysa. Dabcan labada nimoo dagaalamaysa waxyaabaha loola jeedana waxa weeyaan laba meelood xabaddu ka soo dhacaysa. Waxaa laga yaabaa marka labadaas qofood in laba kala joogto ama afar kala joogto isnasinayaan oo laba xabad dagaalamaysa, labadii kalena nasanayaan. Marka inay intaas ka badan yihiin waa suurtagal. Maadaama aan cadadkii meesha soo galo la ogeyn, laguma qaybeyn karo xabadaha dhacaya inay yihiin laba qofood keliya meesha ku jirto. Waxaan la soo sawiraya caagag oo la leeyahay qaraxyaa ku jira. Yani ma xaqiijin karo caagagaas inay run yihiin. Dhowr jeeraa laysoo weydiiyey, ma ogi inay run yihiin, inay been yihiin. Waa laga yaaba inay run yihiin, laakiin waxaa muuqata diyaargarow weyn oo runtii aad u ballaaran inay nimankaanu ka galeen weerarkan oo muddo ay diyaarinayeen. Siday ku soo gaareen ciidan hubaysan oo labisan oo qaraxyo wata oo noocaanasi ku soo gaareen meeshaan? Dabcan waa intelligence failure. Waa yani waxaa dhacday inaan sirdoon la'aanaa jirtay. Way dhacday inaan sirdoonku inuu ka hortagay hay'adaha sirdoonka ay og yihiin nimankan dhaqdhaqaaqooda, meelaha ay ka soo gudbaan oo dadka caadiga lagu dhibayane inay ciidankanu ka soo gudbaan ama waa runtii wax su'aal u baahan. Waxaan arkayey video maanta aan soo tweet garay, inaan aragteena laga yaabaa, oo roofka kore meesha jaranjarta ku looga baxo, saqafka u koreysa, meesha u koreysa dhismaha oo la qarxinayo. Ka horna waxaad arkayseen saddex askari oon u malaynayaa inay labo calaqalla ay ahaayeen gaash, midka kalena oo askari kale ah.
Cabdisalaam, wuu kaa go'ay halkaas, noogu celi roofka kore Saarnayd bay maraysa.
Sorry. Ha, telefoon loo kala ay soo galay. Marka roofka kore saddex askariyaad ku arkaysaan sawirada, oo marka hore crane aad arkaysaan, crane oo bahalkan wiishkan meelaha ama korontooyinka ama dhismooyinka lagu sameeyo, oo askar geesinimo iyo naftihurnimo nooca ay ku koreenay meel kala koreen. Kabacdiina wax yar kabacdi waxaan aragnay video laga duubay meel fog, oo runtii video dhowr nuuc oo ah. Midka anigaan soo dhigay haddaad fiirisaan oo I think in 24 second weeyaan. Long shot ayuu marka hore qofku samaynayaa dabaqa uu ka duubayo. Markaad fiirisane dabaqa lixaad ama dabaqa toddobaad ayaan ku qiyaasi karaa siday uga hooseyso hoteelkaas Xayaad oo afar dabaq ama saddex dabaq weeyaan. Marka Xayaad tiny ayay noqonaysaa markaad fiiriso meesha sawirka laga qaaday. Long shotka qofka marka wuxuu samaynayaa ilaa Hotel Jasiiraad u jeedaa angleka uu ka sawiray. Kabacdina wuu raadinayaa. Waxaan qiyaasteedu waxay tahay aniga marka xog ma ahan, laakiin qiimeynteydu security perspective markaan fiiriyo, communication ama coordination ka dhexeeyay qaraxa iyo sawirka la duubayo. Qofku wuu kaamarada wuu ku raadinaya, wuu ku raadinaya, wuu zoom garaynaya. Hadda ma haysaa? Haa, okay, you got a clear picture ma haysaa? Yes, boom. Intaas keliya maaha. Aniga oo fiirsanaya oo og waxaan inay hore u dhaceen, markaan qaraxaas arko, yani jirkaygu wuu damqanaya ama wax yara jirkii nuucsi baan samaynaya. In marka qofkii kaamaradaas duubayay oo qaraxuu hortiisa ka dhacayo uusan nuuxsanin, iyadan waxay ku tusaysaa inay jiraan, inay expectation jiro, ama dee qofkan uuba og yahaba in qarax dhacayo uu sugayo uu u diyaarsanayo. Waa isku dayey hay'adaha amniga inaan qayb ka mida la wadaago. Wax weyn kama ayna soo qaadin. Waa laga yaabaa inay si kale ayagu wax u arkayeen ama ay u fiirinayeen. Dowladdii Soomaaliya inaan ilaa hadda xog iyo war laga haynin. Waqti digital maaragtay eran ku jirnaa oo dadku aysan aamusnaanaynin. Marka in websiteyadii ama Facebookyadii ama Twitteradii ama Snapchatkii dad aan mas'uuliyad badan ilaalinayn ay maaragtay dadku ku tiirsanaadaan, waxaan is leeyahay dib u dhac bay ku tahay, marin habaabin badanna way keeni kartaa. Waxay kaloo keentay oon aragnay inay xayisiin badan u samaynayso wixii meesha ka dhacay dadkii dhibaatada geysanayay. Marka waxaan is leeyahay dowladda aaday u habbooneed inay ka hadasho arrintan. Waan dareemi karaa dowladdu yani waxyaabaha ilaalinayso, waa qiyaasin karnaa, oo ah dhaqanka caadigaa wuxuu ahaa jiray dowladdii intaan soo aragnaba aftermath inay ka hadasho wixii dhacay. Markii wuxuu dhammaadaan waa la soo afjiray, in meydadkii la soo bandhigo maaragtay qoladii meesha weerartay ay ahaa jirtay. Laakiin sida saxda waxa weeyaan dadka meesha wax marayaan in loo sheego. Dadku waa waaqici, dadku xaaladay la socdaan, dadku social mediaday la socdaan, dadku life ay ku wada jiraan.
Dadkoodiiyaa meesha ku jira, qadiyaddana way u baahan yihiin dadku inay ogaadaan. Marka horta dowladda Soomaaliya waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim inay xil iska saarto dhacdadan. Dabcan waxaan is leeyahay waqti badanoo kama harin. Waqtiyada ugu badnaa waa lasoo maray, dhib intii ugu badanna waxaan u malaynaa waa inta lasoo dhaafay. Waqti kooban ayaa haray in marka wixii hadda ka dambeeyay looga diyaar garoobay in dadka laga dherjisiiyo, dadka laga warbixiyo, la fahamsiiyo waxa dhacay. Okay, taas waa midda aan la qaba Ismaaciil, aadaanan u qabaa inay weliba sax tahay dowladda ay xil iska saarto arrintaas. Aaday muhiim u tahay. Dadka haddaadan adigu macluumaad siinin, cid kalaa macluumaad siinaysa. Haddaan usoo laabto waxa meesha ka dhacay, xogta waxaan isleeyahay waa loo wada siman yahay oo qof hadda gaara meel ugu xiran tahay ma jirto. Ma lay maqlaa horta mise staago noqday?
Si wanaagsan, Cabsan.
Okay, very good. Marka xogta waxa weeyaan tiradii ilaa hadda layskuma waafaqsana. 14 waa la sheegay, 10 waa la sheegay, 17 meela lagu sheegay, laakiin un sida muuqata way badan, aaday u badan yihiin sida la aaminsan yahay. Hadda galabta.
Dadkaani hadda ehelka ay dhintay qaarkood ilaa xalay waan la hadlayay markay musiibada dhacday, waxayna ii sheegayeen inay qol safe ah ku jiraan, laakiin communicationkaasi qof ciidanka dowladda dharka ay wataan iyo ciidanka nimanka Shabaabka dharka ay wataan isku mid ayay ahayd. Gabar ka mid a gabdhaha ilmaadeerada ee lagu soo badbaadiyey meesha, ciidanka dowladda baa u tagay oo magaceeda baa loo sheegay, gabadhaasa ku jirto, guddoomiye ku-xigeen degmana waaye. Waxaa la dhahay gabadhaas hebel hebel ah, magaceeda marnaa sheego, taleefanka ahaysiin idaa leh. Gabadhii markay dhaheen, "Haye, taleefanka adiga maa leh? Yaa hebel, adiga miyaa?" Way baqday. Ciidamadii dowladda isku aamini weyday inay Shabaab ka yihiin, inay dowladda yihiin, way kala saari weyday. Idoo naxsanee haa dhahday, sidii lagu soo badbaadiyey. Laakiin kuwo badan oo aan magacooda la gudbinin oo sidii ku dhintaa jiray, oo aan nacaan ahayn, oo teleefonadoodana aan la hayninaa jiray, oo sidii ku dhintay, ama xabad Shabaab ha disho ama xabad ciidan oo kama ha disho. Marka planningka oo dowladda markay hoteelada ay dadka soo badbaadinayaan, proper planning ma jiro. Waa very devastating waaye. Waxaa ma raba inaan dhaha, ma raba inaan dhaha, sorry, ma raba inaan ku dheeraado, ma raba inaan dhaha ciidamada dowladda wax dil inaan dhaha ma rabo, laakiin lack of planning can cost actually the lives of those actually oo trapped ku ahaa meesha. Marka midda saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay ciidamada dowladda laftigooda meesha la gelinayo, iyagoo daalnaa oo the whole day checkpoint joogay oo motivation fiican aan haysanin oo exhaust ah ayaa meesha laska keenaya. Qaarkood waxaa waaye unplanned ay ku imaanayaan meesha. That also cost actually the life of money. Mid ugu dambeyso waxay tahay nimanka wariyaasha ah oo Shabaabka xog siinayo oo aan aamusaynin markii oo arrimaha noocaasa dhacaan. There is way to report marka incident noocaas dhacdo ya. Marka Shabaabka xogta ugu badan waxay ka helayaan anaga mediadana ka helayaan, oo everything we actually divulging the information oo in laga keep gareeyo nimankaas ay ahayd. Marka all in all, problem Soomaali haysta waaye. Markay timaado marka Shabaabka in lala dagaalo markay timaado, sad waaye, sad waaye. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu yaqaanaa qof familkiisa ah oo Shabaab members oo yaqaanaa, ma fahamtay?
Way, Xasan, noo soo koob.
Marka mana laga hadlaayo oo mana la isku sheegaayo. Qabiil kasta wuu yaqaanaa qabiilkiisa, qofka Shabaabka wuu yaqaanaa, been intaan la isku sheegaynin.
Way.
Marka we can
Xasan, aad
Aan u jawaabo.
Fursadda haye.
Aan u jawaabo. Waa mahadsantaha, Xasan. Horta dhowr arrimo oo muhiim ayaa ka dhawaajisay. Koley walaalkay Cabdisalaan wuu ku dari doonaa wixii aniga aan ka tago, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ciidamada howlgallada noocaana loo diro ma aha kuwa checkpointyada jooga. Waa ciidamo loo tababaray, maaragtay, falalka noocan oo kale loo tababaray. Waana laba qayb, qaybna waa saddex qaybood, waa qaybna waa military, qaybna waa police, qaybna waa nabad sugid. Marka maaha ciidamada caadiga ah ee checkpointyada jooga ee aad sheegtay, ma aha taas. Horta waxaan rabaa inaan kaa soco. Midda kale, waa runta oo maaragtay barnaamijka bilowgiisi aan ka hadalnay in uu la sameeyo coordination ama wada shaqayn ay dhex marto hay'adaha amniga, gargaarka, maaragtay, caafimaadka, qolada samaysa ambulansooyinka iyo saxaafadda intaba, si isku informationna loo bixiyo oo ay iyaga information ka siiyaan hay'adaha amniga, si saxaafadda ay u gudbiso information saxa oo xooga intii ay meelo kale warka ka heli lahaayeen. Marka taas waa kugu raacsanahay oo waa mid maaragtay lesson learned inay tahan aan rajaynaya oo wax badan laga bartay weerarkan shalay ilaa iyo caawa socda. Midda ugu dambeyso, Allah u naxariisto inta ku dhimatay dadka aad sheegtay qaraabadaada ah.
Qaarkood waxaad sheegtay in xalay ay bad qabeen, Allahu aclam. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay naftarkeeda in maarata haddii aan heli lahayn qalabka ay u baahan yihiin ciidankaas geesiyaasha ah ee soo badbaadiyey dad badan oo adig ilaa iyo 30meeye ilaa hadda ah soo badbaadiyey, ka soo saaray meesha ayagoo bad qaba, qaarna ayagoo dhaawaca ka soo saaray, haddii ay heli lahaayeen agabka saxda ay u baahan yihiin, night vision goggle iyo waxyaaba lamid ah, waxaan aaminsanahay in intaan isla soo gaari lahayn oo xalayba maaragta lagu kala bixi lahaa intii mugdiga ay ahayd. Marka waxyaaba badan oo ayaa jira oo aan u maaragtay aan rajaynayo in dowladda naftarkeeda ay cashir ka baratay, agabkaas iyo qalabkaas ay u baahan yihiin ciidamadaas geesiyaashana loo provide garayo marka ay maaragtay ay dhacaan waxyaabaha noocaas. Laakiin midda ugu dambeyso oo aan Faisal, ninka la yirahdo walaalkii Faisal, aan kusoo gabagabaynaya waxay tahay in casharka ugu wanaagsan oo meeshan laga baranaya ay tahay in ay wada shaqayn ay jirto hay-adaha amniga, saxaafadda iyo hay-adaha gargaarka caafimaadka, si xog saxa ah oo isku mid ah dadka ay shacabka ay u helaan, oo aan misinformationkan iyo fake newska maaragtay loo yarayo, loo baabi'iyo. Cabdisalaam wuxuu ku daraya waa siinaya, laakiin waa mahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tihiin. Walaalkay, aad baan uga xumahay dadka qaraabada wax gaareen, dhammaanna Soomaalida wax gaareen baan ka xunahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiyo dadkii dadkooda dhinteen, kuwa ayagana Allah u naxariisto, kuwa dhibaataysanna ha u boogadhayo. Waan isla qabnaa in sidaan si ka quraxsan la yeeli karay. Waan isla qabnaa in dowladdu ay dadaal, askartu dadaalayso, shaki kuma jiro in dadaal jiro. Ciidamada iyo dowladda in isla shaqeeyaan waxaase waa mas-uuliyad guud oo maanta la wada siman, wayna fahmi karaan. Arrinta aan isleeyahay waa muhiim maanta, dabcan meeshan platform weeyaan, dadkana waan la hadlaynaa, dowladdiina waan la hadlaynaa. Platformkana waxyaabaha marka aan rabaa in dowladda Soomaaliya fahamto waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, khayr Allaha siiye, iyo Xamsa, prime ministerka, waxay ku dhawaaqeen dagaal Al-Shabaab again and again and again. Yet waxaan isleeyahay systemkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantii sane lasoo dhaafay oo aan Shabaab yani xaragga u daayey, Shabaab baar u yeelay, systemka dowladnimada inay dhex galaan suurtogeliyey, dhaqaalo badan u aruuriyey, unbaa weli yaalla. Waxba uma diyaarsana dowladdan cusub haddaana qaldanayn. Marka Al-Shabaab markaad ninaad la diriraysane looma digo oo waan iska kay celi lama yidhaahdo. Marka waxaan is leeyahay waxba ma diyaarsanayn hadda. Marka hadda waxaa loo baahan yahay Shabaab waa kelmaddaas yani emphasis aan gelinaya. Soomaaliya waxaa govern garaynayo koonfurta Soomaaliya governed by Al-Shabaab, others are living with it, way la nool yihiin, laanno Al-Shabaabku ayagaa awooddii qof kasta maanta ka cabsanaysaa, dowladdu way la nooshahay. Waxaad arkaysaa dowladda oo leh dadka, ama haddaba hadalkeena discussionkeena ku jirtaa, dadku waa inay dowladda la shaqeeyaan oo hay'adaha amniga la shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, they need to go one extra mile, one extra mile dadku say ula shaqeeyaan. Waa inay defeat gareeyaan Al-Shabaab, waa inay eliminate gareeyaan, waa inay magaalada xoreeyaan. Then dadku they will see and watch and say, "Okay, these guys are far better than nimankii hore. Now we can work with them." So we have a hell amount of space to play as a government. So haddamaad garan maxaa soo haray? Al-Shabaab maanta ma ahan Al-Shabaabkii 14 iyo 17 iyo 19 ma ahan. Al-Shabaab 2022 waa sophisticated, waa more powerful, waa more financial, waa more maaragtay ready waayaan. Marka waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in ay u fekerto different approach, different angle, different tactics inay la timaado. Annaga ase Soomaalina waxaa nalaga rabaa inaan ogaano miidiyada aan see kala galaynayno iyo waxa Al-Shabaab macno ugu fadhiya oo ayaga ay dhisayaan inaan ka fikirno. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay Faisal wuu go'ay ayaan u malaynayaa. Haddana waxaan rabaa inaan waxaan siinayaa Mursal Khaliif. Soo dhowow, xildhibaan.
Bahda Garowe Online waa idin wada salaamaya, waa dhegeystayaasha iyo madasha inta ku jirta, saaxiibkay Faysal Rooble, Cabdisalaan iyo akhyaarta mantihiin. Alxamdulilaahi, Ilaahay ha u naxariisto marka koowaad intii ku.
ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay na Allaha u boogadhayo. Marxalad khatar ah iyo dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka xalay ilaa hadda argagixisadu weerartay, oo dhibaato xoog leh oo weli aan faahfaahinteedoo sugan lahayn ay ka jirto. Waxyaabaha hadda aan ka hadlaynana runtii waxaa xusid mudan in aan ogaano argagixisadu sida ay u shaqayso. Waa daqiiqad walba oo fal argagixiso leh uu dhaco, kalsoonidii shacabka iyo awooddii dowladda laga filayey ayay dhaawac ku tahay daqiiqad walba. Markay dhacdo sidan oo kale oo saacado socota oo waqti dheer jiitanta oo dhaawac iyo dhimashaba leh ay dhacdana kaba sii daran. Waa ku raacsanahay Cabdisalaan in shacabku la engage gareeyo ama lagu dhiirigeliyo lana tuso in dowladda inay iyo laamihii amniga muhiimadda koowaad oo waxay leedahay ah in lala dagaalamo lana jebiyo kooxaha argagixisada leh. Waxaa muhiim ah oo cashar in laga barta ay tahay, ma aha sida dadka qaar ay ka hadlayeen, ma aha marka ay dhacdadan oo kale dhacdo ciidanka in la dhaliilo runtii, sababtoo ah ciidanka taliyayaal iyo askarba dhalinyaro wiilashayadii iyo gabdhahayagii u badan oo mutadawiciin oo dalkooda naftooda ugu huray, khatartaa u gelaya, khataro badan oo kale u gelaya inay cadow inaga difaacaan weeye. In lagu dhiirigeliyey tahay. Wixii khaladaad ahoo dhacana habkii lagu sixi lahaa laamaha amniga iyo taliyayaashooda ayaa mar walba aan aaminsanahay inay u heelan yihiin inay saxaan oo cashar ka bartaan dhacdo walba, hadday tahay midda hadda xalay dhacday oo weli socota iyo hadday kuwo kale oo in weerar lagu qaado nimanka argagixisada leh ay tahayba. Shaqo walba oo ay qabtaan casharada laga baranayo iyo sida marka xiga casharada loogu habeynayo hawshooda iyaga oo runtii u taallaayo aan annaguna inaan ku dhiirigelinno ay tahay. Arrinka hadda taagan iyo waxa dhacay ma aha sida ay ciidanka uga falceliyaan inay dooda iyo focus ku noqoto. Waxa ay tahay sidee ku dhacday, sideena looga hortegi karaa, maxaa laga bedeli karaa, sida hadday noqon lahayd intelligence-ka ama xog ururinta hay-adaha sirdoonka, hadday noqon lahayd laamihii kala duwanaayo amniga wada shaqayntooda iyo howlgalkooda, maxaa laga bedeli karaa inaan isweydiino oo aan cashar ka dhiganno ayaa muhiim ah oo danta ku jirtaa. In ciidankii amniga ka falceliyayo inay badbaadiyaan dadka shacabka iyo hantida meesha u tegey aan dhaliilno waa waddo laga fiican yahay anigu aragtideeda. Mar kale Ilaahay ha u naxariisto intii meesha ku geeriyootay, Allaha u boogadhayana inta ku dhaawacantay iyo dadkii dhintay qaraabadooda oo laftoodu dhaawac maskax, haddii aanu dhaawac jir jirin xitaa dhaawac maskaxeed uu soo gaaray.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Mursal. Kolley u malayn maayo in aan maqlay qof dhaliilaya ciidanka geesiyaasha ah. Ciidankaas waa ciidan maaragtay haar iyo habeen u soo jeeda inay shacabkooda iyo dalkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay difaacaan. Dhaliilo waa jiraan oo haddii ahaan lahayd kagaabi sida adigaba aa sheegtay dhinaca xuuraanka ah iyo waxyaabo kale oo la mid ah policyga marka la fiiriyo. Laakiin waxaan rajaynayaa in idinka xataa naftarkiina ka xildhibaan ahaan aad dejisaan shuruucda loogu talagalay hay-adaha amniga in lagu federaaleeyo si dalka uu maaragtay complete federal system uu u qaatana. Waa ficnaan lahayd inaad dardar gelisaan. Marka waa mahadsan tahay. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweysiyo walaashay Hodan Cali. Hodan, soo dhawaa baay, waan dhegeysanaysay. Maxaa kaaga baxay weerarkii ilaa iyo hadda socda?
Ismaaciil, waa ku salaamay dhammaan akhyaarta ku jirto madasha, waa salaama. Actually inta badan waa misgareeyay, xoogaa mashquulaan ahaa, laakiin muhiimadda oo aan u soo galaa waxay tahay xoogaa yarna hadda waan maqlay Wasiir Mursal intuu hadlayay. Overall horta dhaliisha ma ahan ciidanka iyo dadka frontlineka maanta joogo. Haddii aan runta isku sheegayno, amniga Muqdisho, amniga wadanka waxaa mas-uul u ah leadershipka uu ka bilaabato Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu ku xigo taliyaasha laamaha amniga, kusii xigo meeyarka Muqdisho. Waxaa jirto kolley hadda for in ilaa iyo 25, 26, 27 hours, whatever ay tahay, ay socoto howshaanayti, waa a leadership failure, and I think we need to be very honest around amniga.